Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa furay kulan howleed muddo 3 cisha oo ku saabsan dib u eegista mashaariicda Baanka Adduunku ka wada Somaliland ee loo yaqaano SERP. Kulan howleedka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, gudoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka, maamul wanaaga iyo gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada. Waxaa kale oo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Hay-adda Howlgabka iyo Xaqsiinta Shaqaalaha Dowladda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Baanka Adduunka. Xidhiidhyaha mashruuca SERP, Maxamuud Imbuli, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka. Waxaanu sheegay in ujeedada kulanku tahay soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha mashruucaasi ka socdo, iyo sidoo kale soo bandhigidda qorshayaasha ku talagalka ee Baanka Adduunku ka fulin doono ilaa iyo sanadka 2027-ka.
Waxaynu isla eegi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, mashruuca SRP ee soo socday, wuxuu u qabsoomay, meelahaynu wax ka bedeli karno, challenges-kii naga hor yimid, kuwa inaga hor iman kara aynu saadaalin karno, sidaynu uga sii gaashaaman lahayn iyo sidaynu dibhabeyn ugu samayn lahayn labada sane ee soo socda qorshaha aan fulinayna, haddii Ilahay idhaahdo. Intaasuu ku saabsan yahay kulankeennu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, iyo gudoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Cabdicasiis Xirsi Warsami, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ujeedada kulankani ay tahay mashaariicda Somaliland uu ka wado Baanka Adduunku, ujeedada kulankanina ay tahay soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka uu Baanka Adduunku diiradda saari doono.
Mashruucani muddo kooban buu hadda socday, laakiin marka la eego meel fiican buu gaadhay. Kolley waynu arki doonaa marka lasoo present garaynayo, laakiin dhammaan pillars-ka iyo teams-ka oo dhami markaad eegto, runtii meel fiican baynu ka taagannahay. Shaqo fiicanna waynu qabanay, laakiin that's not enough. Waxaa jirta intaa in ka badan aan qaban karayno. Marka kolley maanta kulankeenani waa isxoog waraysi: maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga dhiman, maxay tahay inaynu qabanno? Waktiguna uu cararayaayo dee durba waxa weeyaan waktigu waa soo dhow yahay. Marka kolley waxaan inagu dhiirigelinayaa inaynu dhammaanteen speed-ka iyo shaqadana sii kordhino.
Runtii taageerooyinka noocan oo kale ah waa qaarinu aada ugu baahan nahay, waxayna ku xidhanaan doonaan taageerooyinka noocan oo kale sida natiijooyinka la rabo ee dalka iyo dadkaba faa'iidada u leh aynu runtii uga gaadhi lahayn. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan teams-ka ka shaqaynaya oo sida agaasimaha guud sheegay ilaa hadda natiijo fiican qolo kasta oo ka qayba amba hay-ad kastoo dowladeed iyo wasaarad kastoo ka qaybiba ay meel wanaagsan marinayaan. Sidaa hore loo sheegay, runtii intii mashruucu socday dad badan oo shaqaalaha dowladda ka faa'iiday oo tayadooda xirfadeed iyo aqoontoodaba lagu dhisay. Sidoo kale wuxuu aada iyo aada mashruucani uu runtii weliba qeybta ka hayad shaqaale ahaan aanu hadda wadno gacanta ku hayno qeybtan loo yaqaano adeeg daadejinta amba programka loo yaqaano citizen access points, oo runtii ahaa wax dadkeenu runtii aada ugu baahnaayeen. Insha Allahna aan rajaynayno inuu si guula uu ku dhammaado. Wuxuun baynu insha Allah doonaynaa in ka dowlad ahaan aynu diyaar u noqono sidii mashruucaasi si guula uu fuli lahaa.
Waxaa kaloo goobta ka hadashay hogaamiyaha mashruuca Baanka Adduunka, Mrs May, waxaanay u mahad celisay kasoo qaybgalayaasha.
Good results within the framework of the project for Somaliland. Thank you again.
Waxaa kale oo madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyayaasha maamul wanaaga, qandaraasyada qaranka, gudoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada iyo Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada Somaliland ugu jirta mashaariicda Baanka Adduunku ka wado iyo sidii loo sii horumari lahaa.
SERP gan aynu review ku samayno oo aynu ka qayb galno 3dan cisho, mashruucan oo runtii faa'iido weyn ule qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland marka loo eego meelaha uu target gareeyo uu ka shaqeeyo. Marka in aynu markaa meesha aynu joogno aynu qiyaasno wixii inoo soo qabsoomay, halkaynu imika marayno iyo muddada inoo hadhe waxa aynu qaban karayno runtii.